Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka idaacadda Kulmiye subaxnimadan idiin heesa waxaa ugu dooroon: magaalada Muqdisho oo maanta maalintii labaad ee Ciidul Adxa si weyn looga ciidayo. Taliska booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey ciidamada dheeraadka ee la geeyey goobaha ay dadweynaha isugu yimaadaan maalmaha ciidda. Inta badan deegaanada Galmudug oo maanta laga ciidayo maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Xukuumadda Itoobiya oo sheegtay inay noqon doonto maamulkii ugu horreeyey ee aqoonsada maamulka Somaliland. Hogaamiyaha Daacish oo la sheegay in duqeyn diyaaradeed lagula bartilmaameysaday buuraha gobolka Bari. Wararka dibadda ee aan idiin heynana subaxnimadan waxaa ugu dooroon: wadamada caalamka oo intooda badan isku raacay in la ilaaliyo madax bannaanida dhuleed ee dowladda Ukraine.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan, ciid wanaagsan dhegeystayaal. Waa subaxnimo Isniina, taarikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha lixaad ee 2024. Warkan oo faahfaahsanna waxaa inoo akhrinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Sheekh. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ayaa maalintii labaad si weyn loogu ciidayaa, iyadoona dadweynaha ay iskugu yimaadeen goobaha loo dalxiis tago iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee caasimadda. Dadka reer Muqdisho ayaa maalintii labaad si toosa u ciidaya, waxaana booliiska Soomaaliya ay ciidamo dheeraada geeyeen goobaha ay dadweynaha ay iskugu yimaadaan. Hogaanka booliiska ayaa sheegay in markaasi ciidamadaasi ay ugu talagaleen in ay sugaan ammaanka goobaha ay dadweynaha iskugu yimaadaan. Magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd ilaa saaki ayaa waxaa lagu arkayaa dadweynaha aada u tiro badan, iyadoona markaasi dadkaasi ay tagayaan goobaha dalxiiska iyo sida loo damaasha tago. Waxayna sheegayaan in ay markaasi ay ku faraxsan yihiin maalmaha ciidda. Taliyaha hogaanka kormeerka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in markaasi ay si weyn u sugayaan ammaanka dadweynaha caasimadda iyo sidoo kale goobaha ay u damaasha tagaan. Mar uu kormeer ku tegay goobahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Kormeerkani wuxuu ku saabsanaay labadaas shaqo: u kuurgelidda waajibaadkii uu taliyaha ciidanka booliiska uu amray siday u fuleen iyo siduu ahay ayuu kormeerka ku saabsanaay, iyo qaabka dadweynaha mataqaana ii sheeg ay uga fal celinayaan shaqada ciidanka booliiska. Intaan la soo kulannayna, ummadda Soomaaliyeed waxay aad ugu mahad celinaysay qaabka sanadkan ee oola dhaqmeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed shacabka. Waana Ilaahay mahadiis, Ilaahayna waan uga mahad celinayaa. Ciidankii ammaanta soo jiidayna aad baan ugu mahad. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, waddadii hadda Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey, waddadii nabadda ayuu ku ilhaamiyey. Waxaan ugu baaqayaa garab istaagga ilaalinta amniga oo ciidanka booliiska, ciidamada amniga oo dhan ay siinayaan garab. Ayaa waxaan ugu baaqanaa inay intaas kala sii dhowaadaan. Arrintaas iyadaa waa wax natiijadeeda magaalada ka muuqato. Hadduusan shacabka uusan saaxiib la ahayn ciidamada amnigana, yacnaa suuragal ma ahayd waxaan maanta soo marnay, wixii shalay aan soo maraynay ma dhaceen. Waxay ku dhacaysaa arrintaas iyada ah in mataqaanaa ii sheeg ay booliiskii iyo bulshadii ay gacanta isqabsadeen.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha hogaanka kormeerka booliiska Soomaaliya oo ka warbixinayay ciidamaha ay geeyeen goobaha dadweynaha ay iskugu yimaadaan ee caasimadda, iyadoona shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ay maalintii labaad si weyn ugu dabaaldegayaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobaha loo dalxiis tago.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan ciidda. Inta badan deegaanada maamulka Galmudug ayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa loogu dabaaldegayaa, iyadoona magaalooyinka waaweyn ee Dhuusmareeb, Gaalkacyo iyo sidoo kale Cadaado lagu arkayo in saaki dadweynaha ay iskugu soo baxayaan goobahaasi, isla markaana ay u dabaaldegayaan maalinta koowaad. Dadkaasi ayaa maalintii shal ahayd soonaa. Warbixintan waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusmareeb inooga soo diray.
Waxaa maanta si weyn looga ciidayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Galmudug maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, xilli shalay inta badan dunida Muslimka iyo Soomaaliya inteeda kaleba laga ciiday maalinta koowaad Ciidul Adxa. Saakay magaalooyinka waaweyn ee Galmudug sida Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq, Xeraale, Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug ayaa salaada ciidda lagu oogayaa goob fagaarayaal iyo sidoo kale masaajida waaweyn ee dowlad goboleedka Galmudug. Marka laga soo tago masaajid aan badnayn oo shalay laga oogay salaada ciidda, dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa shalay soomanay sagaalka Carafo, iyagoo sheegay inay shalay aysan ahayn ciid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa shalay sagaalka ciidda ku oogay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan masjid ku yaala gudaha madaxtooyada. Khilaafkan ku salaysan ciidaha iyo sidoo kale dhalashada soonka ayaa kusoo laalaabtay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ay uga bedelan yihiin maalmaha ciidda iyo sidoo kale soonka dunida Muslimka iyo Soomaaliya inteeda kale. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay noqon doonto dowladdii ugu horreysay ee aqoonsato maamulka Somaliland. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ka hadashay damaceeda ku aadan doonista biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed, iyadoo weli daba socotay heshiiskiisa afgaradka ee sanadkan bilowgiisa ay la gaartay maamulka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warshadaha ee xukuumadda Itoobiya, Taragen Bululta, oo bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay, waxa uu tilmaamay in mar weliba ay ka go-an tahay iyagu inay dadaal weliba ku bixiyaan iyo juhdi sidii ay u suurageli lahayd in xukuumadda Itoobiya ay markaa ku heli lahayd biyo iyo sidoo kale dhul Soomaaliyeed, sidoo kalena ay u dhaqangelin lahayd heshiiskiisa afgaradka ay la gaartay maamulka Somaliland. Bartiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay wasiirka wasaaradda warshadaha xukuumadda Itoobiya, Taragan Bululta, waxa uu ku sheegay in mar weliba Itoobiya ay dadaal ku bixin doonto sidii markaa ay u heli lahayd una dhaqangelin lahayd heshiiska ay la gaartay Somaliland, in u heli lahayd biyaha Soomaaliyeed. Bartiisa Twitterka ayuu qoraalkaas soo dhigay, walow markii dambe uu ka saaray bartiisa Twitterka qoraalka uu mar kale ku cadeynayo damaca Itoobiya ee la xiriira doonista biyaha iyo sidoo kale dhulka Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaa jawaab ka bixiyey arrinta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo ka jawaabay doonista Itoobiya iyo damaceeda guracan ay ku doonayso dhulka iyo biyaha Soomaaliyeed. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya in markaa riyo maalmeed ay tahay hadalka kasoo baxay xukuumadda Itoobiya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda warshadaha xukuumadda Itoobiya, Master Bululta, kaasi oo la xiriira in Itoobiya ay aqoonsan doonto Somaliland, ayna noqon doonto wadanka ugu horeeya ee aqoonsada, sidoo kalena ay heli doonto inay taabageliso damaceeda guracan ee la xiriira biyaha Soomaaliya. Hadalka kasoo baxay Itoobiya iyo sidoo kale wasiirka waa riyo maalmeed, waxa uu riyoonayaa maalin cad. Ma jirto awood Itoobiya ay ku qaadan karto biyaha Soomaaliyeed, taaka kamida dhulka Soomaaliyeed, mana dhici karto arrinta. Sidaa ayuu kaga jawaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay wasiirka wasaaradda warshadaha ee xukuumadda Itoobiya, Taragan Bululta, kaasi oo markaa mar kale cadeeyey damaciisa guracan ee la xiriira doonista xukuumadda Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato biyaha iyo sidoo kale dhulka Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, xukuumadda Itoobiya ayaan weli ka tanaasulin damaceeda guracan ee la xiriira doonista biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed, iyadoo weli daba socota heshiiskiisa afgaradka ay la gaartay Somaliland, kaasi oo si weyn ay u diiday xukuumadda federaalk Soomaaliya oo arrintaa ka hor timid, iyadoo golayaasha baarlamaankuna ay sharci darro ku tilmaameen heshiiska. Waxaana mar kale muuqata inay soo laba kaclaynayso xiisada u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiskiisa afgaradka ah ay horaantii sanadkan 2024 ay wada gaareen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Itoobiya.
Wararka ka imaanaya xadka gobolada Hiiraan, gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi duqeyn xoogan lala bartilmaameysaday saldhigyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Ciidanka kumaandooska oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa duqeyn cirka ka fuliyey deegaano dhowr ah oo hoostaga ama oo hoostaga hoodka kala qeybiya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Howlgalka ayaa lagu qaarijiyey horjoogyaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed goordhow lagu daabacay warbaahinta dowladda, gaar ahaan warbaahinta ku hadasha afka ciidanka militariga Soomaaliya. Duqeyntaasi ayaa waxa ay ka dhacday deegaanada kale ah Xuseen Cagey iyo sidoo kale Hilowle Gaab iyo tuulooyinka hoostaga degmada Rinirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadaasi ayaa dhowr mar waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku garab ah iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaan wax war ah ka soo saarin duqeynta ka dhacday deegaanadaasi oo ay dowladda sheegatay in lagu dilay horjoogyaal sarsare. Hogaamiyaha Daacish ayaa la sheegay in duqeyn diyaaradeed lagu bartilmaameysaday buuraha gobolka Bari oo markaasi la sheegay in halkaasi uu ku sugnaa. Duqeyntaasi ayaa waxaa la sheegayaa in warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Waxaan eegaynaa warbaahinta dalka Maraykanka ayaa daabacay war ku saabsan in dabayaaqadii bishii naga dhammaatay weerar ka dhacay buuraha Galgala ee gobolka Bari ee deegaanada Puntland in bartilmaameedku uu ahaa hogaamiyaha ururka Daacish ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Muumin. Warbaahinta Maraykanka uu ka mid yahay telefishinka NBC ayaa sheegay, isagoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Maraykanka, in duqayntii ka dhacday buuraha Galgala 31-kii bishii naga dhammaatay ee May in bartilmaameedku uu ahaa hogaamiyaha ururka Daacish faraca Soomaaliya, Cabdiqaadir Muumin, oo halkaasi la sheegay inuu ku sugnaa. Xogtu waxa ay sheegaysaa, warbaahinta Maraykanku ay sheegayso, in ilaa hadda Maraykanku ay baarayaan in duqayntaas hogaamiyahan uu ku dhintay iyo in kale, inkastoo aan weli la xaqiijin karin. Laakiin saddex sargaal oo magacooda qariyey oo la hadlay telefishinka NBC ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in bartilmaameedka weerarkaas uu hogaamiyahan ahaa. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom dhowr mar ayay beeniyeen inay weerar ka geysteen buuraha Galgala, inkastoo markii dambe ay sheegeen ama ay xaqiijiyeen in duqayn ay ka geysteen qayb ka mid ah buuraha Galgala ee gobolka Bari. Hogaamiyaha la yidhahda Cabdiqaadir Muumin ayaa Maraykanku waxay sheegayaan hadda inay baarayaan inuu ku dhintay duqayntan iyo in kale, inkastoo xaqiijinta ay socoto. Cabdiqaadir Muumin oo dhowr iyo 70 sano jir ah horey wuxuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama, laakiin 2015-kii ayuu ka goostay oo ururka Daacish uu ku biiray. 2016-kiina waxaa lagu daray liiska dadka adduunka lagu doondoonista badan yahay. Ninkan waxaa la sheegay oo ku dhashay Qandala qiyaastii 1953-kii. Waxa uu Ingiriiska uu ku noolaa ama uu ka mid ahaa Soomaalida Ingiriiska u qaxay xilligii burburka ahaa, inkastoo uu kasoo tegay 2003-dii, sida wararka qaar sheegayaan. Waxaana sidoo kale uu mar ka mid ahaa hogaamiyaashii maxkamadihii Islaamka, inkastoo markii dambena Al-Shabaab uu ka mid ahaa. Al-Shabaab naftigooda hogaamiyahan horey u sheegeen inay dili doonaan, waxaana hogaamiyahan madaxiisa dultaala lacag malaayiin doolar ah.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ku dhawaad 80 wadan oo ka mid ah ilaa 100 wadan oo labadii maalin ee lasoo dhaafay shir caalami ah ugu socday dalka Switzerland ayaa Axaddii shalay ku baaqay in midnimada dhuleed ee Ukraine ay saldhig u noqoto heshiis kasta oo nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka labada sano jirsaday ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Hase yeeshee, shirkan oo ay ka qayb galeen ilaa 100 wadan oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa ku guuldaraystay in qaar ka mid ah wadamadii muhiimka ahaa ee ka qayb galay ay saxiixaan ama ay saxiixaan bayaankii ugu dambeeyey ee kasoo baxay shirka. Warmuteedka ayaa lagu soo koobay mirihii kasoo baxay shirka labada maalin socday, kaas oo aan lagu casuumin Ruushka, balse qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaashii ka qayb galay ayaa rajo ka muujiyey in suurtagalnimada in Ruushka uu ka qayb galo geedi socodka nabadda ee mustaqbalka labada wadan. Dalalka ka qayb galay islamarkaana saxiixay warmuteedka shirka ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, Britain, Jabaan, Poland, Turki, Soomaaliya iyo Argentiin. Guud ahaan warkii oo saaki kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga inta.